Shirka madasha horumarinta ganacsiga Muqdisho oo socday muddo 2 maalin ah ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirka intuu socday ayaa lagu soo bandhigay qaabka loo horumarin karo ganacsiyada caasimadda iyo dhiirigelinta ganacsiyada yaryar, waxaana ka soo qayb galay khubaro arrimaha ganacsiga iyo ganacsatada gobolka Banaadir. Agaasima ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, Mudane Ciise Maxamuud Xalane, ayaa tilmaamay in shirarka noocan oo kale muhiim u yahay horumarinta ganacsiyada dalka.
Taanayn ka timid iska raalli ahaasho iyo wada shaqayn, ka faa'iidaysasho ganacsiga gaarka loo leeyahay hormuudka u tahay rugta ganacsiga ee soo jireenka ahaa ee ku bilaabatay danaha baahida markaas jirtay, maantana alxamdulilah u leh sharciyad inay uga faa'iidaysato una faa'iidayso uga faa'iidaysato maamulka gobolka Banaadir.
Agaasimaha waaxda qorsheynta gobolka Banaadir, Mudane Cabdiqaadir Axmed Dalxe, ayaa warbaahinta u akhriyey qodobadii ka soo baxay shirka.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kulankii madasha horumarinta ganacsiga Muqdisho ee socday 14-kii ilaa 15-kii Juun 2023. Shirka ayaa sanadkan halkudhigiisu ahaa dejinta siyaasadaha iyo qaabdhismeedka kobaca ganacsiga Muqdisho. Shirka madasha ayaa waxaa si wadajir ah usoo agaasimay maamulka gobolka Banaadir iyo Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay waaxyaha ama qaybaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, jaamacadaha, hay-adaha la talinta ganacsiga ka shaqeeya, haweenka ganacsatada ah iyo bulshada rayidka. Shirka inta uu socday waxaa aada looga hadlay fursadaha iyo caqabadaha jira ee ku xeeran horumarinta ganacsiga Soomaaliyeed, waxaana lagu soo bandhigay doodo, aqoon wadaag, hadal jeedino iyo qodobo kale oo muhiim u ahaa inta uu socday shirka. Doodo dheer kadib, ugu dambeyn madasha horumarinta ganacsiga Muqdisho waxaa ka soo baxay warmurtiyeedka soo socda. Kow, in la xoojiyo wada shaqaynta iyo iskaashiga u dhexeeya Rugta Ganacsiga Warshadaha Soomaaliyeed iyo maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho. Laba, in la iska wada kaashado wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee saameynta taban ku yeesho kobaca ganacsiga caasimadda. Saddex, xoojinta iskaashiga dowladda hoose iyo ganacsiga gaarka ah, loona bedelo iskaashiyo iyo heshiisyo rasmi ah oo waxtar u yeesha kobaca ganacsiga iyo dhaqaalaha caasimadda.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ciise Maxamuud Guure, oo ka hadlay shirka ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ahaan ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliyeed, isagoona tilmaamay inay fududeyn doonaan qaadashada shatiga ganacsatada Muqdisho.
Waa maalin taariikhi ah inaan halkan kusoo gunaanudayno oo aan soo xirayno madal 2 cisho socotay, madasha maalgashiga ganacsiga gobolka Banaadir, oo aan isleeyahay wax badan banalkii iyo doodihii dhacay in lagu kala faa'iiday, caqabadihii jirayna lasoo bandhigay. Annaga haddaanu nahay gobolka Banaadir, mar walba waxaan u taagannahay in iskaashiga ka dhexeeya ganacsatada gobolka iyo maamulka gobolka Banaadir uu ahaado mid wanaagsan, annagana aan mar walba fududayno shatiga iyo shuruucdiisa iyo qaadashadiisa iyo habraacyadiisa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Maxamed Daalo, oo soo xiray shirka horumarinta ganacsiga Muqdisho, ayaa sheegay in gebi ahaanba dalka laga mamnuucayo badeecooyin ka dhacay ee dalka lasoo gelinayo.
Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha mar dhow waxaa la bilaabayaa quality controlki. Dalka ma soo geli doono raashiin dhacay, ma soo geli doono raashiin dhacay iyo daawo dhacday iyo waxaan habboonay, xataa qalabka dhismaha. Wax dambe oo Soomaaliya soo geli doona ma jirto. Insha Allah bishan soo socota wixii ka dambeeya oo Julaay ah waxaan bilaabi doonaa baaritaan rasmi ah oo lagu kontroolaya cuntada bini aadamka ay cunayaan iyo waxay xiranayaan, waxay isticmaalayaan o dhan. Marka waxaan rajaynaya inaan meel fiican joogno. Wejiyadiina quruxda badan iyo hamiga aad u haysaan dalkiina inaad ku ganacsataan waa muhiim. Magaaladeenna waad ogtihiin, dhalinyarada hal abuur qofkii la yimaada wuxuu heli karaa bangiyo caawiya uu heli karaa. Waxaa la heli karaa, maxay ahayd, qofkii fikir sax la yimaado inaan annaga kaalmeyno, wasaaradda kaalmeyso, gobolka Banaadir kaalmeyso, hal abuuradooda aan iibin.